Golaha deegaanka in laga dhisaa la rabaa. Waxay nasiib u yeelatay degmada ugu horeysa ee laga dhisaayo oo shaqada laga bilaabayo in ay noqoto degmada Buuloburte.
Ayadoo horaantii toddobaadkan wasiirka arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ee maamulka Hirshabeelle Maxamed Cali Caadle oo soo gaaray degmada Buulaburde goob fagaaraha ka sheegay in bisha Juun ee sanadka 2019 horaantiisii laga hirgeli doono degmada Buulaburde golaha deegaanka, islamarkaana 11 xubnood oo ka kooban xubnaha uu ku sheegay inay yihiin xalintii khilaafaadka tababar ugu furmi doono degmada Buulaburde, ayaa arrinkaasi waxaa kasoo horjeestay qaar ka mid a odayaasha dhaqanka degmada Buulaburde ee gobolka Hiiraan oo maanta shir iskugu yimaaday degmada Buulaburde, iyagoona ku dhaliilay qaabka uu wasiirka u wada soo dhisitaanka golaha deegaanka iyo sidoo kale xubnaha xalinta khilaafaadka oo 11 xubnood ka kooban, islamarkaana tababar lagu baraya soo xulidda golaha deegaanka uu ugu furmay degmada Buulaburde.
Waxaan cambaaraynaynaa guddiga hawada looga keenay degmada Buuloburte ee loo bixiyey guddiga khilaafaadka, oo ay ogeen dhaqankii Buuloburte iyo waxgaradkii degmada, culummadii, dhallinyaradii aysan war ka haynin. Ma qaadanayno. Nin walba waa ku mashquulin, hadday Hirshabeelle tahay iyo hadday dowladda dhexe tahay. Ummaddan waa ummad, waana jiri jirtay, waana jiray. Aad Caadlow faragishlisid oo laba amar laga dhiibo, midna guddoomiyaha dhiibo, midna adiga soo bixisid oo amara la dhiibo, waa khalad, mana qaadanayno. Haddaad kala bixi waysid, dowladdan dowladaa dhistay Hirshabeelle, dowladda dhexaa dhistay, ayadaan u dacwoonaynaa oo Ilaahay nagu ogyahay, ayadaan u dacwoonaynaa.
Dhibaatada maanta degmada Buuloburte ka socota wasiirkaa ka wada aasleyna, hadday tahay dowladda Hirshabeelle ama madaxweynaha Hirshabeelle ama dowladda dhexa hadday tahay, waa soo daalnay anugu, daal looma dhinna. Meeshay dowladnimo looga soo carfaysa inuu dib loloo celiyo ma ah. Waxaa codsanaynaa inuu wasiirkaas labka lagu hala laga qabto.
Guddi khilaafaad iyo dib heshiisiin haddii la yidhaah, annaga maxaa nahay? Aniga odayaasha maxaa nahay? Aniga meelaa beelaan wakiil ka ah, inta hadlaysana beel dhamay wakiil ka tahay. Aniga beeshaydoo dham oo tirtiray oo igu bedelay rag kaleento oo yidhi kac saas yaalla, dadkoo qoorta isu geli midan filayni maaha. Waxaan codsanaynaa marka magaalada Buuloburte haddii laysku dilo, Caadlaa ka wakiil ah, dembigaas isagaa iska leh, meel xumay ka maraysaa.
Magaalada Joor, Balcad, Mahadaay, Cadale, Warshiiq, 3 biloodoo bedela iyo 2 biloodoo bedela iyo 4 biloodoo bedela iyo khalaaf iyo labalaba lees dul saaraa kama jiraan.
Waxaan codsanaynaa madaxweynaha Hirshabeelle inuu arrintaas asagay mas-uuliyad ka saaran tahay, asagaa dalkii iyo dadka u dhaartay, inuu haddii la yidhaha soo fargeliyo ama wasiirro usoo diro ama xildhibaano usoo diro.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Zab TV, Buulaburde.